Bilawa. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo aad naga daawanaysaan. Kulan weyn ayaa caawa jiri doona, iyadoo lasoo noqon ciyaarihii caalamiga laga soo noqonayo fasaxii caalamiga ahaa. Horyaalka Premier League waxaa jiri doona maanta kulamo badan oo adag. Kulanka ugu adag ee la ciyaari doono 7:30 saacadda Afrika waxa uu noqon doonaa kulanka udhexeeya Arsenal iyo Chelsea. Labadan kooxood, kooxna waxay joogtaa kaalinta 11aad, kooxna waxay joogtaa kaalinta labaad, oo haddii caawa guuleysato waxay qaban doontaa hogaanka. Tottenham iyo Arsenal waa isku dhibco, iyadoo Cityna ay ku jirto kaalinta saddexaad. Arsenal kulankii ugu dambeeyey waxay ku garaacday City 1-0, iyadoo ka dhalisay daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta, oo goolkaasi oo lama filaan ahaa. Waxaa la joogay sidoo kale caawa marti lagu yahay garoonka Chelsea, oo Arsenal ay marti u tahay Stamford Bridge, iyadoo la joogo. Chelsea dhaawacyo badan ayay qabtaa, kulankanina lama saadaalin karayo, runtii wax kasta waa laga filan karaa. Pochettino waxa uu sidoo kale sheegay kulankan inuu muhiim u yahay gurigiisa inuu ku badiyo si kor ugu soo kaco, isagoo iman doona kaalinta lixaad ama toddobaad, dhibcahana tegi doona 14 dhibcood, isagoo jooga hadda 11 dhibcood iyo kaalinta 11aad. Kulankanina muhiim uu yahay. Arsenal horyaalkii hore halkay gaadho waad ogeydeen, kana waa ka go-an inuu guuleysto oo Arsenal Arteta uu sanadkani horyaalka ku guuleysto, iyadoo kii hore dirqi lagaga qaaday. Taageerayaasha Arsenal markan waxay isu diyaarinayaan horyaalka inay sanadkan iyagu ay noqdaan guuleystayaasha horyaalka sanadkani ama xil ciyaareedkani, iyadoo xil ciyaareedkan ay ka duwan yihiin qaabkoodu qaabkii hore. Kulamada la ciyaari doono ee maanta dhici doona waxaa ka mid ah kulamo waaweyn oo xasaasiya: United oo ciyaari doonta oo la ciyaari doonta Sheffield United, sidoo kale City oo iyaduna Brighton la ciyaareysa, iyo sidoo kale kooxaha ciyaaraya iyaduna ay kamid tahay Liverpool iyo Everton, iyaguna ciyaari doona. Kulankan taageerayaasha Arsenal guul ayay rajeynayaan, Chelsea sidoo kale guul ayay rajeynayaan. Labada macalin qaab ciyaareedkooda labadaba waa la arkay, balse waxaa xusid mudan Arsenal inay City soo garaacday toddobaadadii kan ka horeeyay horyaalka ugu dambeysay, iyadoo 1-0 kusoo adkaatay. Muddo 8 sano kabacdina guul ay ka gaadhay kooxda City. Macalinkiisii uu gacanyaraha uu ahaa Arteta oo Pep Guardiola ka guuleysanaya, arday uu macalinkiisii ka guuleysanaya. Haddaba kulankan maxaa laga filan karaa? Faallada hoose ayaa noogu reebaysaa inta lagu kala guuleysan doono, kulankan ku kala dhammaan doono, iyadoo taageerayaasha Chelsea ay guul rajeynayaan. Buluuga mise casaanka, midabkee ayaa guuleysan doona? Faallada hoos naga wadaag saadaashaadu, waa hubaal halkan ay kasoo muuqan doontaa. Mahadsanid meel walba aad kala socotaan, halkan ayaynu ka wada socon doonaa wixii cusub iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha kulankani.